Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaasha qiimaha iyo sharafta inaga mudano caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo xilli walba oo idiin tahayba, Jimca kariim. Halka aad nagala socotaan waa channel weyna Siriicaad. Kusoo dhawaada maalin kale iyo muuqaal horle. Aad baad ugu mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aad inoola socotaan ama aad inoo daawataan oo aad noo garab taagan tihiin. Aad baan idinkaga mahad celinayaa. Guul iyo gobonnimo dushiina ha ahaato, xilli walbana ku sugnaada farxad, bashbash iyo reynreyn, insha Allahu tacaala. Maanta waxaan inoo hayaa muuqaal. Waa muuqaalkee? Muuqaalada iskuma darna. Waa Mrs Wall. Mrs Wall ayaa maanta dacwad ah. Mrs Wall ayaa maanta yacni ka hadlayso waxyaabo aanan macquul ahayn. Mrs Wall ayaa leh waa la idulmiyey, waana in la iga garbaxaa. Waxay u taallaa arrinkaasi reer Siriicaad ayaan miiska usoo saari doonaa. Haddaba sida aynu inoo ahayd caadada, waxaan samayn doonaa dulmar yar, kadibna waxaan gudageli doonaa videoga, kadibna waxa aynu ka dhihi karno mid iyo laba xagga dambe ayaan u dhigan doonaa, tale iyo tusaale waxa aan siin doonaba. Mrs Wall, sidaan ka wada ognahay, khadka amaba sida liveka waxaa maalmahan si fiican ay saantis kula heleen Maxamed Cali oo ordaa ah. Kadib waxaa social media qabsatay inay jecel yihiin, sida caadadaba iska ahayd. Social media caadadiis waxaa ahayd in ay jacayl ka dhexeeyo iyada. Sidaynu ognahay, qof ayaa xariga ugu xiran yahay. Sida aynu ognahay, waan idinka dabageyn doonaa qofkaas, intiina badan way yaqaanaan. Qofka xariga ugu xiran yahay ayaa cabasho ka timid, sida warka aan ku helayo. Waxa uuna runtii ka hinaasay arrinka social mediaha qabsaday. Kadibna iyadoo beeninayso ayay waxa ay soo duubtay video runtii ay ku sheegayso ama ay markii horeba ay doonaysay in ay ku caddayso in aysan waxba ka dhexaynin, laakiin qofka ay doonaysay inuu caddeeyo inaysan waxba ka dhexaynin ayaa qosol uga baxay. Sidaas darteed waxa ay muuqaalkani usoo duubtay si ay isaga amaba saaxiibkeed ama jaceylkeeda kale ugu qanciso. Waxaan doonayaa marka cabashada ay taagan tahay Mrs Wall inaan soo wada daawano. Waan isku soo laaban doonaa ee bal daawasho wacan.
Asxaabay, qofka ha dheelo, ha ciyaaro, prank-kaasuu bi, laakiin midaa jiro oo xadgudubta oo ogoleen, ma fahantay? Mideeda kale waxaa waay, mataqaanin Maxamed Cali su-aalaa weydiiyo. Waxaa dhaha ani aad xiriir maanaga dhexeeya, dadku u sheeg inuu waxba naga dhexeynin oo isjecleen. Waqti la qosla iyo waqti la qoslinaa jir, ma fahantay? Wuu iska qoslaa ilmo miya. Mideeda kale qofaa su-aala weydiina oo qoslaa intay ku aragtay, qosolka maruu munaasib yaa, marna munaasib maa, ma fahantay? Mideeda kale ani as waxba maba naga dhexeynin, ma fahantay? Asaa dadku jilow inaa wax naga dhexeeyo, wax naga dhexeeya ma jirto. Haddaan dhahaa weligeena waa dhihi doonaa, ma fahantay? Attentionkaasi uga raadin wiil walaalkee waa walaaltinimada. Hadda isku fahmi weyna, ammaan balaaran ha isiyo. Waxay u kalifaysay nin dhan inaa life la korin, aaba la qoslinbo, ma fahantay? 3 maalin misoo hada qososho bismiya. Mideeda kale waxaa dhahay dadka runta u sheeg, ha qoslin. Aniga maxaa naga dhex maqanaa? Maxaa la
Sida aad soo wada daawateen oo dhammaantiinba aad markhaati ka tihiin, Mrs Wall waxa ay si guud u sheegtay in aysan waxba kala dhexaynin Maxamed Cali, ee waxa qofka ay kala dhexeeyaanna aan dhammaanteenba iska wada ognaa. Haddii aad doonaysaan inaad shaaca idinka qaadana, waa Haykal oo ay doonaysay maalintii ay Hargeysa tegaysay in ay u tagto, ay waqti la qaadato, sida ay uga miro dhalisay oo kaleete boqoradii jacaylka, boqoradii staylka, boqoradii Xamar berisamaadkii. Maanta laakiin waa ay kasoo tagtay oo meel kale ayay ku nooshahay. Ayay doonaysay sidaas oo kale in jacayl miro dhalay ee runtii ay qaado, laakiin wax badan iyo waqti badan isdiiday darteed ayaa loo kala maagay. Sidaasi ay tahayna weli ma ay kala quusan oo waa la wada xidhiidhaa. Social media markii arrinkani soo gashayna aad buu uga xumaaday, waana tan keentay in ay iyada afkeeda ay ka raadiso inuu ninkaasi waxba aysan yacni ka dhexin oo caddeeyo, laakiin waa uu ku gacan seeray, mana uusan yeelin waxyaabaha ay markaasi ka codsatay oo ahaa in ay caddeeyo, inuu caddeeyo inaysan waxba ka dhexayn isaga iyo Mrs Wall. Laakiin qosol ayuu uga baxay. Waxaadba moodaa inuu isagana la sii socday, waana bini aadam, waxaa dhici karta oo kale inuu isagaba nafsad ahaan uu ka helay Mrs Wall. Dad badani waxa ay yacni ay og yihiin ama ay arkaan iyadoo iska kaftan badan. Horta iyada xaqiiqda markii laga sheego, waa qof kaftan badan, waa qof social mediaha farxad isaga joogto, laakiin dhabta markii aan u laabano iyo xaqiiqda nolosheeda waxa ay tahayna.
Waxa ay ka turjumaysaa in ay jacayl cusub ay leedahay amaba jacayl ay leedahay yaanan cusubaysiinin. Xitaa xiriirkaasi dadka qaar waxa ay qabaanba inuu ka horeeyay xiriirkii Boqorada Styleka iyo ka dhexeeya Haykul, inuu markaasi ka horeeyaba kan inuu ka horeeyay ayay qiyaasaysaa, sababta oo ah in badan ayay isla rafteen, laakiin waqtiga ayaa u saamixi waayey, iyadoo oo aanan yacni mar dhacday, xitaa mar ayaa dhacday, mar markaan ka horeysay ayaa jirtay oo xilligii ay yacni rabtay inay tagtana ay isku suurtageli weysay. Kadibna markii ay soo tabaabushaysatay oo ay soo qalab qaadatayna, waxaa loo diiday in ay gasho Hargeysa oo dib looga celiyay, sida aynu dhammaanba aynu ka wada warhaynay. Intaasi kadibna waxaa markiiba muuqaalo ay isdul saareen, sidaad iminkaba aad ka arkaysaan, iyada iyo Haykal, oo dad badan ay fahamsanaayeen waxa ka dhexeeya, xagga qaar kalena aysan waxba war ah u haynin waxyaabaha ka dhexeeyo. Mar walba waxaa rajaynayaa horta jacaylka hawaaro, jacaylku hawaaro. Laakiin halka su-aal ee meesha taal ayaa waxa ay tahay: Mrs Wall haddii ay isku dayday ama ay dadaal u gashay in ay ugu timaado golahiisa amaba meesha uu ku nool yahay, maxaa isaga u diiday in uu baxaa oo u tagaa meesha ay iyadu ku nooshahay, maadaama ay u suurtageli weysay Mrs Wall in ay ugu timaado ama ay kusoo ama ay soo gasho gudaha si ay isaga ula kulanto? Isaga maxaa u diiday in ay markaasi uu kula kulmo meesha ay ku nooshahay haddii uuba jacaylka dhab yahay? Dad badani waxa ay qabaan in uu markaasi isaga yacni uusan doonayn inuu xagga tago, maadaama ay inta badani dadka reer Muqdisho ku nool ay dadka ka qabaan inay tahay meel dhibaato badan, in ay tahay meel aanan qofka bini'aadamka ku dhiiran karin inuu tagayo, taasina ay keento in barabagaando iyo buunbuunin hawada ah la mariyo oo ay ka dambeeyaan ama aba culayskeeda ku saari karo dadyooga isticmaala social media, gaar ahaan warbaahinta isku sheegay inay xor yihiin amaba ay waxa ay doonaan ka hadlaan, ayaa waxa ay buunbuuniyaan been hawaas iyo waxyaabo aan la arag ay isugu daraan magaalada si ay magaceeda iyo muuqeedaba u dilaan. Laakiin waxaan leeyahay, qof walba oo maanta jecel inuu tago Muqdisho waa uu ku noolaan karaa, waa uu tegi karaa, waa uuna kasoo biyo cabi karaa, iyadoo aan u ognahay in waxa laga malaynayo aysan ahayn magaalada oo ay aad u dhisan tahay, aadna u qurux badan tahay, ammaankeedana 90% laysku halayn karo, 10-ka kalena caalamka ayay kala siman tahay, oo wadamada waaweyn ee hormaray ayaa waxa ay qadyaan ka marayaan amaba ay dhibaato ka taagan yihiin dhibaatooyinka ka dhaca dalkoodii, gaar ahaan dalka aadka u qobada sheegta ee Maraykanka. Sida aynu ka wada warhaynaba, qoryaha waa caadi, dilalka ka dhacaana kama dhaca magaalada Muqdisho. Marka taa ayay kala siman tahay buunbuuninta iyo magac xumaynta magaaladana. Waxaan rajaynayaa in ay social media, gaar ahaan dadka warbaahinada isticmaalo, inay ka daayaan oo ay dalkoodii iyo meesha ay ku nool yihiin ay waxyaabo sawir qurux badan ay ka bixiyaan. Sida aynu wada ognahay, caalamka dhibaatooyinka ka wada dhaca lama wada bixiyo. Marka waxaan rajaynayaa mar walba inaan annaga dalkeena ku faanno, insha Allahu tacaala. Waynu arki doonaa isagoo cagihiisa ku taagan biidni Illaahi alkariim. Maanta waa Jimce, Ilaahay ayaana ka rajaynaynaa inta ku noolna Allah ku nabdeeyo oo Allah ku ammaansado, inta tagi karto amaba jecel inay tagtana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu qalbigooda si fiican ugu sugo. Waxaan kaloo usoo noqonayaa Mrs Wall. Mrs Wall, waxaan ku leeyahay waara jacaylka haddii ay dhabkaa tahay jacaylkaaga, mar kale ayaad isu soo hana qaadi doontaa ama aad soo hub qaadan doontaa, adigoo markaasi sifo kaleeto qurux badan kusoo geli doono ama ku tegi doono magaalada Hargeysa haddii uu Allah subxaanahu watacaala uu idmo. Waxaadna la kulmi doontaa jacaylkaaga. Waxaana rajaynayaa inaad ka miro dhalisid sida ay Haykal iyo uga miro dhaliyeen iyo Boqorada Styleka biidni Illahi alkariim. Waxa idinla tahay iyo sida aad markaas idinku aragtaana waad nala wadaagi doontaan. Muuqaalkani mid xigo ama ka duwan intaan ku kulmin kahor, waxaan idinka rajaynayaa inaad like garaysaa, sina share garaysaa, asxaab badan la wadaagtaan. Intaan marka la kulmi doonan, waxaan idinkaga sii tagaya fi amaani.